Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay soo bandhigtay laba ruux oo ay ku sheegtay inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab oo gacanta lagu soo dhigay. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku sheegtay in raggan ay Al-Shabaab u qaabilsanaayeen arrimaha markaasi la xiriira daweynta bukaanada, halka mid kalena uu qaabilsanaa inuu markaasi ka shaqeeyo isbitaalada Jilib, balse lasoo qabtay. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu yidhi: ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka ee NISA ayaa gacanta ku dhigay laba Al-Shabaab ka tirsan oo u qaabilsanaa dhanka isbitaalada iyo daryeelka bukaanada Al-Shabaab. Midka koowaad ee raggan lasoo qabtay ayaa lagu magacaabaa Kooshin Maxamuud Axmed, waxauna Al-Shabaab u qaabilsanaa isbitaalada iyo daryeelka bukaanada la keeno magaalada Muqdisho, halka midka kalena lagu magacaabo Keyse Faarax Xasan oo loo yaqaano Axmed Yare, oo uu yahayba dhakhtarka Al-Shabaab u qaabilsan daweynta bukaanada jooga degmada Jilib. Waxaana adeer u ah baa lagu yiri war-saxaafadeedka horjooga Al-Shabaab u qaabilsan arrimaha siyaasadda oo lagu magacaabo Xuseen Fiidow. Sidoo kale horey NISA waxay usoo bandhigtay dhowr ruux oo markaasi lasoo qabtay oo lagu soo qabtay Muqdisho iyo hareeraheeda, kuwaas oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Waxaa dadka lasoo qabtay ka mid ahaa oo dowladda ay soo bandhigtay rag dilal ka geystay Muqdisho iyo sidoo kale kuwa caawiyaal ka ahaa dilal ka dhacay caasimada dalka ee Muqdisho. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.